Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa uu diyaar ah anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo maanta gaaray magaalada Muqdisho, isagoo markaasi kulamo la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Baarlamaanka Jubbaland oo si kulul u cambaareeyay mooshin ka dhan ah oo ay sheegeen in loo gudbiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Puntlandna waxa ay maanta xustay maalinta hooyada iyo dhallaanka oo sanad walba maanta oo kale la xuso. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Cabdiqaadir Shire Faarax ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland, waxaana safarkiisa maanta ku heliyay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland. Gudoomiyaha ayaa marka uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo waxa uu dadweynaha Puntland iyo kuwa gobolka Mudug uu ka codsaday inay ka qayb qaataan horumarka gobolka.
Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Mudug waxaan ka codsanayaa horumarkiisa nabadgelyo, dhaqan, dhaqaale, bulsho, horumarin dhammaanteed inay ka qayb qaataan, iyadoo la siinaya qiimaha uu ku leeyahay bulshada Puntland gaar ahaan iyo guud ahaanba tan Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin gobolka ugu qiimo badan ee mujtamac Soomaaliyeed ku nool yahay oo aan loo kala soocin muuqaal iyo diin iyo hayb iyo degaan midna, ee ummadda Soomaaliyeed nooc kasta oo kamid ama degaan kasta oo kamida laga heli karo inuu yahay gobolka Mudug. Gobolka Mudug wuxuu u baahan yahay tixgelinta noocaas in la siiyo bulshada Soomaaliyeed meel ay joogto guud ahaan, gaar ahaan dadka gobolka reer Mudug inay tixgelintaas siiyaan.
Cabdulqaadir Shire Faarax, gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, ayaa sheegay in gobolka Mudug uu u baahan yahay ammaan iyo wada noolaasho, sidaa darteedna ugu baaqay Galmudug in laga wada shaqeeyo ammaanka.
Qofka bini aadanka ahna wuxuu nabad galaa markii laga nabad galo. Dadka deriska waxaan weydiisanaynaa inay nagula noolaadaan nabadgelyo. Ciddii aan nabadgelyo nagula noolaanin, waxa jawaabteeda ka imaanaysa waxa weeye wixii aan ka helno baan soo celinaynaa, waxaan annagu ka helno ayaan soo celinaynaa. Marka waxaan leenahay dadka Mudug waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin horumar. Ciddii intaa diidan waxaan leeyahay meel ha looga soo wada jeesto.
Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Gaalkacyo ay ka dhacdo munaasabad uu xilka kula wareegayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Cabdulqaadir Shire Faarax oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.